Dagatay maante mindheedaafii qudhuley anigoo aan dabar jaarin dubbahayga kama dhigo.
Waa noo suurtageli weyday khadka telefoonka inaynu halkan aan caawa aada live uga maqashaan, laakiin waxaan Rabbi ka baryayaa maalin maalmaha ka mida oo dhow inaad codkiisa maqli doontaan, xogta dhabta ee ka jirtana aad ka bogan doontaan, welibana wixii su'aale aad qabtaan aad weydiin doontaan haddii Rabbi idmo. Runtii waynu ka wada dharagsanahay baan u malayn, waa isxasuusinin, waa maamaadii Soomaaliya odhanaysay hebelow waxaad og tahay ma kuu sheega. Soomaali baa horey u maamaaday, murti Soomaaliyeed baa. Waynu wada ognahay waxa waddanka ka jira, sababtaa waa meeshaynu ka nimid, ehelkeen baa jooga, qof aan dadkiisu joogin ma jiro, maalin walbaynu la hadalnaa, dee dhibaatada waa joogto. Laakiin waxaan idin xasuusinaya sheeko yar baa jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya berigii Coballe la galay. Yaa ninkii Baktiye Malesa wuxuu yidhi waan baabi'inayaa buu yidhi, ciidamuu keenay, 3 bilood baan ku hawlgelinayaa buu yidhi, eber 20,000 oo ciidan uu soo geliyey. Marka nin baa ka sheekeynayay oo halgamayaasha ka mid ah dadka saraakiisha madaxda, wuxuu yidhi Malesana wuxuu yidhi buu yidhi waan baabi'inayaa, Ilaahayna wuxuu yidhi buu yidhi waan badinayaa. Marka wuxuu hadday xaq yihiin Ilaahay baa la jira, cidna uma baahna, idinkuna idin baahnayn, cid kalena uma baahnayn. Waa xaq waxaynu raadinaynaa, waa xaq. Meesha la isku haysto waa meeshii Ilaahay innaga inagu abuuray wey. Cidna ma duudsiyeyna, cidna ma dulmiyeyna, cidna kuma duulayna. Inagu Maqale ma aadayno, Goojaamna ma aadayno, Aruusana ma aadayno, Baaleena ma aadayno, Boosaasana ma aadayno, Hargeysana ma aadayno. Waa Jigjigiya, Qabdaariya, Dhagax Buur iyo Harar baa la isku haystaa. Halkaa weeye meesha aynu rabno. Marka wuxuu waa xaq, isagaas hadda ida dul taagan baynaan rabin nolol hadduu ku noolaanaya Ilaahay baa waayo dan kama lehin. Laakiin waxyaalaha sheekooyinka ugu yaab badan ee cajiibka ee maskaxda bini'aadmiga aynu qaadan karin waxaa weeye, waxaad maqlaysaa dad dabaqoodhi oo dhahaya warkanu waxbuu inoo ogol yahay. Ma innagaa wax u ogolaanayna mise isagaa wax inoo ogolaanaya? Horta dhulka anaa leh, anaa wax u ogolaanaya haddaba cid wax siinayso. Marka waxaa weeye horta jabaddu aad iyo aad bay mooraalkooda u fiican yihiin. Waa niman dee nin naftiisii huray wax ka dambeeya ma jira, naftaa ugu qaalisan. Dhibaatooyinka iyo waxay soo mareenba maanta maasha Allah Ilaahay baa la jira, Ilaahay baana u gargaaraya, xaqiina waa dhow yahay. Marka tareen weeye halgankan, waa tareen, waa la saaran yahay, qaar baa ka degaya, malaayiin baa soo fuulaysa, welina ma istaagin, laakiin waa dhow yahay istaagiisu. Marka hala xajisto. Intaasaan idin sheegayna. Waxaa kaloo aan iloobay, salaan baan idinka wadaa guddoomiyaha naftadurayaasha. Waxay dhaheen jaaliyadda naga gaadhsii salaan qaali ah. Aad iyo aad baana de gudaha sheekaba maalinba maalin bay maraysay. Nimankii hawaarintaa iyagu way kala tageen oo runtii, laakiin hadda sheeko kale buu keenay oo ah awal hore maalmihii hore sheekadu bilaamaysa waxay ahayd qoriga qofka iyo rasaasta adigu intaba keen, taas waa socon wey. Hawaarin baa la abuuray, hadda tiibaa dib loo soo celiyay yaad moodaa, laakiin taasuna socon mayso. Marka waxaan idin leeyahay innaga waxaa laynooga baahan yahay waxaa weeyaan inaynu is ogaano waxaynu ku taaganahayna waa xaq wey. Dhulka innagaa Ilaahay nagu abuuray, dadkiisii baynu nahay. Kolley waxa Ilaahay halkan inoo keenayna xikmad baa ka dambaysa. Kuwii aynu ka soo tagnay maka aqli badanaan u malay, maka lacag badanaad u malay, xikmad baa ku jirta. Adigii oo hadli kara, adigii oo wax tari kara, haddaad taa ka dhuumatana dee kolley xisaabka hortaalla way, akhriya adduun labadaba way ku hortaalla. Adiga maalinaan maanta in baa laidin weydiinaya, cidna ma caayana, cidna ma aflagaadeyna. War waxaanu leenahay hanu raadsanaynaa, kamana istaagayna, kamana baqanayno, kamana cabsanayno. Naftuna maalin bay baxaysa. Marka ha la isku duubnaado, dulqaadna ha la muujiyo. Kuwa khaldan ee la khalday, khaladku waa waxyaalo badan wey. Qaar baa dhuunigu khalday, qaar baa qabiilku khalday, qaar baa danta gaarku khalday. Kuwaasna Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay, isagaa naga oge. Kuwaan soo hanuuninaynina hana dhaafiyaanu leenahay. Ha isagaa og, annagu ma ogin. Aadna waad u mahadsantihiin. Kolley hawl badan baa inoo taalla. Aad baan welibana dumarka reer Ogaadeynaya, idinku lafdhabartii baa tihin. Ha gabdhuhu iyagu weligoodba lamid mayna ahaan jirin halganka. Waaya Waxaa weeye gabdhuhu kolley lamid mayna ahaan jirin, waa ka naxariis badan yihin. Waa hooyo, carruur bay dhashay, dhibaatadoo dhan iyada ayay dusha ka saaran tahay. Ka la dilaya waa ilmaheedii, ka la xidhayo, ka balanbalaya, ka qaxaya, intuba waa hooyada. Meesha loo soo hooyanayana waa hooyada. Marka lafdhabar baad u tihiine labalaaba. Halganka waa idiin baahan yahay, wuu idiin baahnaan doonaa, wuuna idiin baahnaan jiray. Marka laban laaba hurdada ha laga kaco. Waxaa weeye maanta innaga halgankeenu wuxuu noqday dee qorax soo baxda, ma cid baa sacab ku celin karta? Cidna sacab kuma celin karta. Marka sharafta iyo karaamada Rabbi ina siiyey ee uu inagu khalqay adduunka, sharafta aynu ilaashano. Nin qayrkeen ah oo 9 bilood ku dhashay oo Ilaahayna garanayn, cidna garanayn, inaan gurigeennii marti ugu noqono xaaraam wey, xaaraam wey. Waa wax laga dhinta wey. Welibana annagoon dulmiyeynin, annagoon duudsiyeynin, annagoona ku gardaroonin, inuu intaba gurigana inoogu sameeyo waa gardarra cad wey, waa fulaynimo wey, waa waxaan bili-aadnimo ahayn wey. Marka xaqeenna aan raadsanno, isku duubnaano, Rabbi talada saaranno, halgankanu wuu guulaysan doonaa. Hal qof uma dhutinayo, hal qoys uma dhutinayo. Ogaadeeniya waa qaran, qoys ma aha, qabiilla ma aha. Ninkii qabiil moodayo adigay kuu taallaa, qabiil ma aha. Haddaad qabiil iyo waxan iyo reer adnidi waa idinka idin taalla, maalinba heer buu soo maray. Tan waa qaran weeye, Ilaahay baana la jira, wayna soconaysaa. Aduu dhinacaaga ka sar, adaa u baahan halgankanu, adaa u baahane, isagu kuma baahna. Run haddaad rabtaan, sababta aan saa u leeyahay dee inaad xorowda adaa u baahan, carruurtaada meelaad geysata adaa u baahan, sharaf adaa u baahan, karaamo adaa u baahan. Waad ku khasban tahay. Marka ma halkanaad ku dhulmaysaan maamaadii Soomaaliya odhanaysay meeshaa maroo muuqaa la waa, ma inaad noqotaan baad rabtaan mise waari maysida war inuu idinka hadhaad rabtaan? Carruurtiina iyo reerkii meeshii awowgaa, abtigaa, adeerkaa uu ku noolaa inaad kula noolaataad rabtaan? Hadalka waa idinku badiyay, Khadarna waa daba taagan yahan u malaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu xaqeenna gacanta inoo saaro, innaguna aynu noqonno kuwa xaqooda xajista oo aan ku kibrin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogadenia and Eritreans have a lot of commonalities. They have a lot of things. They share the same skin. In terms of culture, we have a lot of similarities, and also the freedom. They were struggling for freedom for so long. They were freedom fighters, and finally they get their freedom, right? So please welcome the Eritrean brothers. They are our blood.
All right. As you say, we are from Eritrean community, and we're really happy for your anniversary. We're always supporting you. We have the same cause like you did, and we have for 30 years. We have the same common enemy, and we know that you're going to succeed one day, and Ogaden is going to be free.
Okay, then I'm very happy and I'm very proud today to be here with you, and I would like to congratulate you, and we understand the Ogadenian cause for your struggle for self-determination, justice, liberation, and freedom. So we support you. We know the struggle that you are going through because we have been through the same experience, and I'm 100% sure there is no power that can defeat justice, freedom, and independence. So your struggle has a true cause, and we support you. Thank you and congratulations.
Raalliga aada hawl kale aan ku jira, marka nambad aad uma fasiri doono, laakiin mahad celin kadib, xorriyaddeena Eritrea waa runtii waa waddanka keliya ee halgankeena si toosa u garab istaagay. Waa markii xaqiiqada laga hadla wey. Runtaynu ku sheegaynaa, Eritrea abaal weyn bay nagu leeyihiin, abaal weyn bay noo galeen. Innaguna waagay xoroobeen Soomaali haddaynahan abaal bay noo galleen. Marka waa tit for tat wey. And our elders are saying, when you guys were fighting for the freedom, we stand by you. So we wanted you to stand by us as you're doing right now. So
We know the cause, we went through it for 30 years. So we are always supporting you. We know, we believe You know, so someday, soon, Ogaden is going to be independent. Long live Ogaden people.
Waxa uu yidhi waddada aad maraysaan baanu soo haynay muddo 30 sano ah. Haddaad moodaysaan in 10 cisho aanu ku helnay xorriyadda, 30 sano aanu usoo dagaalamaynay. Waanuna mar kasta waan garab istaagnahay buu yidhi haddaanu Eritreana cid kastoo xorriyad raadsanaysa Geeska Afrika.
So, well, I'm feeling I'm at home with my mom, with my brothers and my sisters. This reminds me the struggle that we were going through because we were doing the same thing that you guys are doing now. So there is no reason why Ogadenian will be free one day. So we are on your side, we support you, and we will win together.
Arrintani waxay xusuusinaysaa buu yidhi hooyooyinkay, walaaladay, markii aanu xorriyadda u dagaalamaynay qaabkaanu isugu iman jirnay baad maanta maraysaan. Sabab maanta ree Ogaadeen inay u xoroobina ma jirto buu yidhi, haddaad mar intiinan isu imanaysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Ogaadeen insha Allah way xoroobaysaasay.
And the main thing is the Eritrean liberation got independent is because we had good leaders, good fighters, but they cannot do it without their people. So you are the backbone of the Liberation Front. So you have to support the Liberation Front. Without you, they cannot get independent.
Haddaanu Eritrea nahay buu yidhi, sababahaanu ku xoroona waxaa ka mid ahayd buu yidhi, horta kow mas-uuliyiin baanu lahayn fiican, laakiin mas-uuliyiintu ma shaqayn karaan haddaynan dadka taageero ka haysanin. Idinka ayaa lafdhabar u ah, waa inaad mas-uuliyiintiina wan wanaagsan garab istaagtaan ood halgankiina taageertaan buu yidhi.
Thank you. Enjoy the night, and we are with you always.
Yes, indeed. As earlier when I saw the young dancers, it reminded me my young freedom fighters when after the war, how they come and dancing and still stay strong on that one day they're gonna win and get their freedom. So Eritrea got the freedom, why not Ogaden? So viva Ogaden!
Markaan arkay bay tiri wiilashii dhaansiga dhaantada tumay waxay xusuusinaysay bay tiri dhalinyartanadii markay dhaantayn jireen aan halganka ku jirnay. Marka hadday Eritrea xorooday, Ogaadeen insha Allahu tacala way ku xigtaa, way xoroobi doontaa. Thank you so much, guys, for coming in and supporting us. Thank you again.
So we have a little bit of historical understanding, but not the stories that we heard tonight and the story I heard from Bailey. But understand that everybody who comes to America comes from someplace else for any number of reasons. But they come here because of this concept of freedom.
Qof kasta oo waddankani Maraykanka yimaadaa sabab buu u yimaadaa, laakiin waxyaabaha conceptiga ugu muhiimsan u yimaada waxaa ka mid a waddankan inay xorriyad ugu imanayaan markay yimaadaan.
Freedom sounds great, but freedom takes a lot of work because it's not free. You can't just get it. And freedom is something that the wrong government can take away. That's why we have freedom of speech, freedom to worship, and various other freedoms.
Waxay tiri xorriyadda in la helaayay, yani xorriyadda wax weyn in la helaana free maaha, yani freedom free laguma helo, si bilaasha laguma helo. Waxaad ku aragteen waddankan inuu qofku wuxuu doono caabudi karo si xor ah, si xora uu u hadli karo. Waxaan filayaa maanta Ogaadeen idinka maqhraati ka inteenan oo meel fadhido shir xor u hadli karta miyay jirtaa? Waa maya, soo ma? Maraykan iyo wadamada xorriyadda laga helaa in qofku si xora codkiisa lo waxyaabaha ugu muhiimsan qofku inuu codkiisa si xor ah usoo gudbiyo.
Okay, freedom can be a thing, like the freedom of speech and press, etc. But the real key to a free culture is liberty, because liberty is inside your head. Someone can take away your freedom, they can take away your right to say what you want to say, but they cannot take away the right of the liberty that is in your head.
Waxay tiri xorriyadda qof yacni bini-aadan waa la isku dayi karaa in laga qaado xorriyadda, yacni Inuu codkiisa saxa uu ku hadlo oo maarata xor ah, inuu si xora diintiisa u caabudo, laakiin waxa midda aan la qaadi karin waxa weeyaan xorriyadda maskaxda ku jirta. Qofku inuu maskaxda ka xoroobaa horta ka horeysa inuu freedom helo. Marka maskaxda inuu qof ka xoroobaa muhiima.
So Keith will share some words with you too, but we congratulate you on your achievement. We hope your negotiations go exceptionally well. There are no what we call hiccups or nasty things at the last minute.
Right. Waxay tiri Keith kolba wax kastoo inay qayb kale oo sheekadu inala wadaagi doonaa, balse waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradiina 29aad ee aad ugu dabaaldegaysaan xornimadiina. Waxaan idin rajeynayaa, bay tiri, waxaan maqlaynaa wadahadal inuu jiri doono ururka iyo Ethiopia, inuu Ilaahay hagaajiyo oo nabadgeliyo maaragtay oo ku dhamaato baan rajeynaynaa.
So congratulations, and feel good about achieving something. And let's move on and we'll achieve some more.
Waan idinku hambalyanaya waxyaabaha waaweyneed gaadheen inaad intaa muddo intaa leeg aad halgan kusoo jirteen xornimadoon.
Hello and good evening again. I feel like I should have brought a poem or a song or a dance. This is such a great celebration, and I'm just here to speak with you.
Keith wuxuu yidhi waan mar koowaad waa maaragtay galab wanaagsan. Intaas kasoko waxaan jeclaan lahaa buu yidhi anigu inaan gabay kusoo talagalay, haddaan ogaan lahaa gabay baan soo diyaarin lahaa buu yidhi.
I would never do that to you, trust me. Seriously, thank you so much for the chance to be here. Janet and I'm Keith Downey, I'm the chairman of the Republican Party here in Minnesota. We represent literally hundreds of thousands of Republicans in the state of Minnesota. And why it is such an honor for us to be here, not only as the chairman of the party and representing all of the folks in the Republican Party, but it is an honor for me personally, and let me tell you why.
Waxa uu yidhi aniga Janet waxaan ka socnaa xisbiga aan marka hore idin sheegay Republicanka. Farxad bay noo tahay maanta inaanu halkan ka soo qayb galno, idinla wadaagno farxaddan. Sababaha aan u nimidna waxaa ka mid ah kuwan soo socda.
My grandparents came here 75 years ago from the country of Sweden, seeking the same thing that everybody else in this room here thinks.
Awowyaday waxa ay ka yimaadeen 75 sano kahor, waxay ka yimaadeen waddanka Sweden ayagoo raadinaya waxa aad maanta raadinaysaan ee ah xorriyadda.
My wife's parents, yes. My wife's parents came here 75 years ago from the country of Russia, where they were German immigrants originally until the Bolshevik Revolution chased them out of their new home country, Russia, and forced them here to America.
Xaaskayga awowyadeed iyo waalidkeedna sidoo kale 75 sano ka hor ayay ka yimaadeen waddanka Russia, awalna waxay ka soo jeedeen waddanka Jarmalka.
And so when I stand here before you, not just as a Minnesotan, not just as a Republican, but as a human being who has experienced much of what you have experienced and have yet to experience in your lives, I feel a deep kinship with you.
Waxaan idiin hortaaganahay, idinma hortaagni buu yidhi nin gobolka Minnesota ka soo jeeda inaan ahay oo keliya, idinma hortaagni inaan xisbiga Republicanka matalayo oo keliya ta, balse waxaan idiin hortaaganahay ruux bilow aadana baan ahay oo dareemaya dareenka aad leedihiin oo kaleete, soona maray dhibaatada ay dadkiinu hadda maanta ku jiraan tu lamid ay dadkana soo mareen.
And what we share in this word called freedom that Janet talked about is not just what we are free from. We celebrate tonight all that you have been freed from individually and as a people. And I think back to what my grandparents were freed from when they came to this country. But it is not just what we are free from, it is what we are free for. And that is the dream of America. That is the opportunity that we all have and that we share and the kinship that we share.
Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta waxyaabaha aynu ka xorownay ee ama annagii hore maaragtay dadka inagu ay xoroobeen ama idinka laftigiin waxaad raadinaysaan oo ah xornimada. Waana waxyaabaha waddankan maanta ugu muhiimsan, yacni in qofku si xor ah uu ku noolaado.
And that is what the Republican Party is all about.
Xisbiga Republicankuna waxyaabahaas u taagan yahay, qofka xorriyaddiisa.
We believe in you.
Waxaan aaminsanahay dadka.
We believe in your dreams. We believe in your desire to have a job and to provide for your family and to live the freedom that you came to this country for. That is what we believe in. We believe in you and we believe in that dream.
Xisbi ahaan, xisbiga Republicanka waxaanu aaminsannahay marka koowaad dadka. Waxaanu aaminsannahay waxyaabaha aad danaynaysaan eed mar kasta jeceshin inaad heshaan, sida xorriyadda iyo waxyaabaha la midka ah.